بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, waxaan maanta ku ballansanayn daahfurka iyo bilowga kitaabkeennii Sharxu Sunna ee Lilmusani. Waana maalinimo Sabti ah, taariikhda miilaadiguna ay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad ee Janawari 2023, waxayna waafaqsan tahay 6da bisha toddobaad ee Rajab sanadka 1443. Waxaan halkan, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhaahdo, ka bilaabi doonaa kitaab yar ama risaalo yar ee uu qoray Sheekh Ismaaciil ibnu Yaxya ibnu Ismaaciil Almusani, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka raali noqdo. Rabweyne tabaaraka wa tacala waxaan ka baryaynaa in kitaabkan bilowgiisa uu inoo fududeeyo, Ilaahayna uu naga yeelo tabaaraka wa tacaala kuwa u akhriya dartiis ama ikhlaas isaga dartiisa aan ula jeedno. Ilahay tabaaraka wa tacaala se ha noo fududeeyo bilowga kitaabkan. Intaas kadib, kitaabka aan bilaabi doono waxaa la yidhaahdaa Sharxu Sunna Lilmusani. Sheekha alifay kitaabku magaciisu waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil ibnu Yaxya ibnu Ismaaciil Almusani Almisri. Waxaa lagu naaneysaa Abu Ibraahim. Wax yar baan rabnaa marka inaan ka taabanno taariikhdiisa. Markaan leenahay taariikhdiisu inaan taabanno, sheekha inala hadlaya ee ina soo gaarsiiyey risaalada kooban, waxaa qasaba inaan ogaano taariikhdiisa oo kooban. Ilaahay tabaaraka wa tacaala intuu naga waafajiyo. Way dheer tahay taariikhdiisu, hase yeeshee waan soo koobayna si markaasi aan ogala baxno cashar iyo darsi ina anfaca adduunyadeenna iyo aakhiradeenna, inooguna noqdo markaasi waxaan ku dayan karno. Taariikhdiisa, sheekha waa ardaygii Imaamu Shaafici. Sheekha wuxuu dhashay ama wuxuu ku dhashay magaalada Masar taariikhda hijrigu markay mareysay 175-tii hijriyada Islaamka. Shiiku wuxuu ka dhashay usro iyo qoys diineed, waxayna markaasi har iyo habeenba kula dadaaleen waxbarashadiisa diineed. Qoyskiisa waxay caan ku ahaayeen dad markaa ku dadaalo yarkooda iyo weynkooda, raggooda iyo dumarkooduba waxay ahaayeen kuwo ku dadaala Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale walaashiis baa ahayd mid markaa iyaduna diinta iyo khayrka iyo wanaagga cilmiga laga qaato yay ahayd. Culimmadiisii uu wax ka qaatay way kala duwanaayeen, inkastoo aysan badnayn, haddana intuu cilmiga iyo aqoonta diineed uu ka qaatay waxay ahayd kuwo markaasi xul ah, ama waxay ahaayeen kuwo xul ah. In yar buu diintii iyo xaqa iyo wanaagga ka qaatay, intaa yarna waxay ahayd in cilmigoodii lagu anfacay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu wada anfacay. Waxaana ugu caansanaa culimadiisii uguna weynaa culimadii uu wax ka qaatay Maxamed ibnu Idriis Ashaafici raximah Allahu tabaaraka wa tacaala raxmatan waasica, oo aad wada garanaysaan. Waxaa ka mid a sidoo kale culimadiisii Caliy ibnu Macbad yaa ka mid ahaa. Sidoo kale Nucaym ibnu Camaad baa ku jiray culimadiisii ugu waaweyneyd uu asaga wax ka qaatay oo cilmiga diineed uu ka barta. Culimadiisu maysan badnayn, waxaase taa lagu sababeeyaa in uu aada u laasimay shiiqiisii weynaa Imaam Ashaafici oo xilligaa markaasi Masar ku sugnaa, halkaana culimada oo idil ay cilmiga uga qaadan jirta. Shiiqiisii baa markaa ku filnaaday xagga aqoonta diineed, asaga uga filnaaday. Sheekh Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani Waxa uu lahaa arday badan oo cilmiga ka qaadatay, maadaama isaga culimo uu cilmiga ka qaatay, sidoo kalena wuxuu lahaa arday isaga cilmiga ka qaadatay. Ardaydaasi waxaa ka mid ahaa isaga cilmiga ka qaadatay alimaam Maxamed ibnu Isxaaq, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzeyma, waad wada garanaysaa. Sidoo kale ardaydiisa waxaa ka mid ahayd Abu Jacfar Ataxaawi, oo markaa caan ahaayo kitaabkii Taxaawiyada caanka ku ahaa, yaa ka mid ah culimadii wax ka soo qaadatay ama darsiga ka akhrisatay sheikhaas. Culimadii ammaantay ama culimadu aad bay u ammaantay, way ammaantay xalaalnimadiisa, xalaal miridnimadiisa, cilmigiisa, aqoontiisa, fahamkiisa diineed, intuba culimada aad bay u ammaanaan. Waxay ku ammaaneen culimadu inuu ahaa nin cibaado badan, ahlu fiqhi ah, dhanka xadiiska nin lagu kalsoonaan kara buu ahaa oo hiqa ah, ama dadka axaadiista wariya kuwooda lagu kalsoon yahay buu ka mid ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa ruux zaahid ah oo adduunyadan iyo birbirkeeda iyo dhaldhalaalkeeda aada uga zaahiday buu ahaa, oo aada uga guuray oo aan dan badan ka gelin yuu ahaa sheikhu. Sheikhu aqoon-yahan diineed oo Ilaahay diinkiisa tabaaraka wa tacaala lagu kalsoonaan karo yuuna ahaa. Wuxuu sidoo kale ahaa imaam doodaa ah, doodaa garyaqaan, Fiqi iyo faham diineedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siiyey yuu ahaa sheikhu. Imaam Musani wuxuu ahaa ruux cibaado badan, mana jirin sida la sheego xilligiisa ruux ka cibaado badnaa oo cibaada ku gaaray maunan jirin. Nin wanaagsan buu yani waxa weeyaan lagu sifeeyo ayuu ahaa, wanaag iyo khayr iyo wanaag iyo sharaf baa lagu sifeyn jiray. Waxyaabihii oo dadka ay uga faa'iideen waxaa ka mid ahaa inuu ahaa mid ducadiisa Ilaahay aqbala tabaaraka wa tacaala, istijaabu dacwa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofku u duceeyo, uu u baryo, khalaas baryadiisa inuu Ilaahay aqbalay u badnayd. Saas doodaa buu ahaa sidaan hore u sheegnay, nin markaasi xaqa ku dooda oo ku ad adag xaqa difaaca ayuu markaasi ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u dhiibay fasaaxo iyo cod karnimo ama aftahannimo yaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhiibay. Marka lagu leeyahay doodaa buu ahaa ama nin dooda buu ahaa, macnaheedu waxa weye kuma doodi jirin waxaan xaq ahayn, uma doodi jirin waxaan xaq ahayn. Doodiisana waxay ahayd dood xaqa ku salaysan, wuxuu ku doodayana xaqa inuu ku difaaco yuu doonayay, maahna dood kale oo malayacni muusan geli jirin. Heer wuxuu gaaray sheekhiisii Imaamu Shaafici uu ku yidhaahdo, warniyahow, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ku siiyey faham diineed oo xeel dheer, Ilaahay baa kuu gargaarayo, faham diineed buu Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala iyo aftahannimo oo xitaa haddii adiga iyo shaydaan aad doodi lahaydeen adigaa ka adkaan lahaa. Balufis ninka sidaa dhahay waa kee? Waa Imaamu Shaafici yuu leeyahay, ardaygiisii buu leeyahay, waa Imaam Musani buu saa leeyahay. Musaniyow, yacni waxa weeyaan, ama Ismaaciilow, waxaad ahayd ama waxaad tahay nin dood yaqaan ah, waxaad tahay nin aftahan ah oo xataa haddii ay kula doodaan ama uu kula doodo shaydaan inaad ka adkaanaysaa la hubaa buur. Marka nin noocaas oo kale buu ahayo, culimmadii wax ka qaatayna saabay u ammaaneen, culimmadii asaga ay wax ka qaatayna sidaas bay ayaguna waxweeyaan u ammaaneen. Sidoo kale wuxuu ahaa dhaqanka xagga dadka marka loo eego, dabeecaddiisu aad bay u wanaagsanayd, nin dabeecad wanaagsan oo degan oo xasiloon oon hadalka ku degdegin oo qiimo badan oo qaaliya buu ahaa. Aad buuna u necbaa dadka dabeecadda xun, inuu la saaxiibo, inuu la noolaado, inuu yacni wax la qaybsado ma jeclayn. Dadka ahlu diinka ah, ahlu khayrka ah, yani waxa weeyaan saalixiintoo susuuban yuu jeclaan jiray mar walba inuu la yani waxa weeyaan ka hoos dhowaado oo mar walba uu dadkaas uu la joogo buu aad u jeclaan jiray. Markaasaa maalin maalmaha ka mid a yaa waxaa loo soo sheegay nin isaga neceb oo xoogaa yani waxa weeyaan Dhaleeceeya, wax ka sheega yaa loo soo sheegay. Markaasaa la yidhi, sheekh, ninkaas qof baa yani waxa wey ama hebel wuu ku caraysan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi, hebelka aad sheegaysaan oo aad dhahaysaan waa kuu caraysan yahay maaha buu yidhi, qof hadduu ii soo dhowaado aan dugsanayo, hadduu iga fogaadana aan u darsanayo. Waa oraah cajiib, soo oraah cajiib wey. Macnaheedu waxa wey, sideedaba qof markuu kuu soo dhowaado aad wax ka dheefayso, waad u darsanaysaa hadduu kaa fogaado. Ruux hadduu kaa fogaado aad u darso, hadduu kuu soo dhowaadana aad dugsanayso, cilmi iyo aqoon iyo diin iyo wanaag aad ka dheefayso, dee waa ruuxaad u darsanayso wey, ruux noocaas oo kale. Laakiin ruux ka fogaanshiyihiisa hadduu kaa fogaadana aadan yacni u darsanaynin, hadduu kuu soo dhowaadana ruuxaad dugsanaysa aan ahayn, ruuxaad dugsanaysa aan ahayn, waxba kugu soo siiya, inuu dembi ku geliyo waa macquul, inuu xan ku geliyo, inaad dadka cayso ku geliyo, inuu howlo kale uu ku geliyo waa macquul. Laakiin ruux noocaas oo kaleenta ah dhowaantiis iyo fogaantiisuba waa isku midoo, hadduu kaa fogaadana shar buu kaala fogaaday, hadduu kuu soo dhowaadana shar buu kuula soo dhowaadayo, wax faa'iido intaa dheer ka heli maysid. Markaasuu wuxuu yidhi, maya, saas wey ninkaas, haddaan iga fogaadana khalaas u darsan maayo, hadduu ii soo dhowaadana dugsan maayo buu yidhi. Wuxuu ahaa marka sidoo kale dabeecadihiisa waxaa ka mid a lagu sheego inuu aada u jeclaan jiray meyridda meydka, meydkuu meyri jiray ama uu dhaqi jiray. Asagaana doortay arrinkaa, isaga cidna uma doorin, cidna uma magacaabin, xoole iyo lacag kuma qaadan jirin, mishaar kuma qaadan jirin. Inuu meydka mayro isagaa shaqo isaga dhigay, isagaa waajib isaga dhigay. Sababaha uu ku sheegay arrinkaa ama waxaa igu kalifay buu yiri inaan meydka dhaqo, inaan mar walba agtaagnaado, waxaa igu kalifay buu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inuu qalbigayga jilco, qalbigayga inuu xasilo, qalbigayga mar walba inay qiyaamuhu aysan ka baxsanaan, geerida inaan xasuusto yaan rabaa buu yidhi. Marka waa shay cajiiba. Hadda baryahan waad arkaysaayo meydka dhaqidiisaaba lagu shaqaystaaba shaqo. Haween waxaad arkaysaa ku shaqaysanay. War walaalkaa haddaad un waxan ku anfici karto, uu Ilaahay ku bari qaabka meydka xataa loo dhaqo, intaad shaqo iyo adduunya ka raadin lahayd aakhiro yacni ku raadi oo anfac dadka anfac, saasaa loo baahanya. Oo maaha meydka dhaqidiisa xataa in xoolo laga raadiyo, xoolo in laga raadiyo waa qalad. Sababto waxa weye, meydkaasi haddaad adugu shaqo ay kaa tahay oo rabto inaad ku shaqaysato dhaqidda meydka keliya, rabto inaad ku shaqaysato, waxaa dhacaysa markaa inuusan qalbigaaga xataa xasilin, qalbigaaga degin, waxba aadan u arkin. Maxaa yeele waa shaqo aad qabanayso, nolol maalmeedkaagay ka mid noqonaysa, waxba uma arkaysid. Laakiin waxaa haddaad Ilaahay dartiisa iyo inaad qiyaamo ku xasuusato iyo in qalbigaaga ku xasilo aad u baranayso, Ilaahayna ajar buu kaa siinayaa, adiguna waad ku liibaanaysaa. Saasaa loo baahanya. Marka isaga caqiid saas buu ahaa oo noocaas buu markaasi u dhaqmi jiray. Waana wax fiican, camal fiican waa. Nabigana siduu sheegay, walaalkiis qofka anfacayo ama doonaya inuu anfaco walaalkii ha anfaco. Wax allaala waxaad ku anfici kartaan walaalihiin ku anfaca. Khayrukum yacni kuwiina kuu khayr anfacahum linnaas bu nabi sal slam leeyahy, kan idin anfaco. Intaas kadib caqiidadiisu markaan usoo daadegno, ka sheekayn uma baahnaa. Nin wanaagsan ahlu khayrna waa ahaa, caqiidadiisana caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca yay ahayd. Dabcanna kitaabka ayay nooga dhex muuqan doontaa wuxuu aaminsanaa. Caqiidadu waa waxaad adigu aaminsan tahay iyo ciddaad tahay weeye. Haddii caqiido khallafsan oo aan wanaagsanayn aad adigu ku howlan tahay, waa kaa muuqanaysaa, hadalkaagay ka muuqanaysaa, kutubtaaday ka muuqanaysaa, intaasay ka muuqanaysaa. Marka kitaabkiisay ka dhex muuqan doontaa caqiidadiisa, oo kitaabku wuxuu kaga hadli doonaa kow aragtida Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo in la arkayo maalinta qiyaamaha ah. Caqiido khallafsan baa jirto dhehaysa lababa arki maayo. Qur-aanka yaa sheegay, axaadiista yaa sheegay, laakiin waxaa jirto dad ayagu qaba firqo qabta inaan la arkaynin Ilahay tabaaraka wa tacala, aysan macquulba ahayn in la arko. Marka asagu wuxuu qabaa in Ilaahay la arkayo tabaaraka wa tacaala, qiyaamaha la daawanayo, la arkayo, muslimiinta iyo mu'miniintuna ay gaar u tahay aragtida Ilahay tabaaraka wa tacaala, waa markii ay galaan jannada. Sidoo kale wuxuu kitaabka kaga hadli doonaa rumaynta malaa'igta, oo axadka inuu Ilaahay malaa'igtiisa rumeeyo, jiritaankooda rumeeyo, howlaha ay qabanayaan rumeeyo, saasaa loo baahanya. Marka haddii aadan rumaysnayn malaa'ig wax la yidhahda maba jiraanba, ama sida ay aaminsan yihiin gaalada oo malaa'igtu waaba Ilaahay, almalaa'ikatu banaatullahi aad aaminsanta, oo malaa'igtu inay gabdha Ilaahay yihiin aad aaminsan tahay, waa qalad.
Ama caruur Alle inay yihiin waa qalad. Intaasoo dhan buu kaga hadli doonaa inay qaladaadka ka mid tahay, malaa'igtana si gaar ah oo madax bannaan, makhluuq Ilahay makhluuqaadkiisa ka mid ah ya inay yihiin in loo rumeeyo yuuna kitaabka kaga hadli doonaa. Sidoo kale wuxuu kitaabka kaga hadli doonaa arrinta asaga ugu weyneed oo muranka faraha badan leh ee dhalisay ama ku dhalisayo, Qur-aanka inuu yahay kalaamka Rabbi tabaaraka watacaala. Taasna in badan baa lala dooday oo culimo badan ama dad fara badan baa dhaleeceyn dusha ka saaray oo sheikha iska dhaleeceey oo yidhahdo wuxuu aaminsanaa Qur-aanka inuu yahay makhluuq, Qur-aanka inuusan kalaamka Ilaahay ahayn iyo wixii la mid a. Marka wuxuu qirayaa ama uu sheegayaa Qur-aanka inuu yahay Ilahay kalaamkiisa tabaaraka watacaala, uusan ahayn makhluuq, makhluuq uusan ahayn. Taana wuu qeexi doonaa sheekha. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa qadarka iyo inuu sugan yahay Ilahay qorshihiisa iyo qadarka inay yihiin ama inay tahay shay sugan oo saxa, oo ayana wuxuu ku khilaafi doonaa qolo kale ayagana qadar yani qadariye ah oo muxuu ahaa dhanka qadarka ka dhibaataysan oo ayagu qadarka aan rumaysnayn oo muxuu ahaa noocaasoo kaleenta ah. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa ama kitaabka looga hadli doonaa sifaadka Allah tabaaraka watacaala, oo qolo kale waxaa jirta ayaguna aafaysan oo Ilaahay sifaadkiisa ku aafaysan oo Ilaahay sifaadkiisa aan u qiraynin, kan ugu soo dhowna laga yaabo inuu leexiyo, kan kalena laga yaabo inuuba diida buu yidhahdo maba lahaba sifada Ilahay aad ku sheegaysaan ma laha. Bal wuxuu ku diidayana ma aha cilmi gaaro asaga leeyahe, wax Ilaahay sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay, axaadiistii lagu sheegay buu inkiraya. Uu leeyahay maya, saas loolama jeedo, nebiga saa kama wadin, Ilaahay saa kama wado, sifadan saa maaha, saana u leexinaya, ama macno kale oo asaga macnihiisu asaga uu wato ah inuu markaa ku fasiro wuxuu Ilaahay isku sheegay. Ahlu sunnaha marka waxay qabaan Ilahay wuxuu isku sheegay ku sheega, idinkoon taxriifinaynin, idinkoon leexinaynin, idinkoon wax kale samaynaynin, idinkoon diidaynin. Marka asaga saasuu qabaayo, wuxuu ka hadli doonaa Ilaahay tabaaraka watacaala iyo sifaatkiisuu ka hadli doonaa. Sidoo kale waxyaabaha oo kitaabku ku nuuxsan dooda waxaa ka mid ah carshiga iyo in kaloo kasii badan baa kitaabka ku qoran. Waxaa lagu yaqiinay sheekhu samayntiisii uu markaa saameyntiisii uu ku saamoobay imaamkiisii Imaam Shaafici ayuu aada ugu saamoobay, ku saamoobayoo yacni madhabkiisuu ku saamoobay, inuu madhabkiisu qaatay, madhabkiisu ku dhaqmi jiray, maadaama macalimkiisii uu yahay, sheekhiisii uu yahay, dee ku madhab buu ahaayo madhabkiisuu ku saamoobay. Wuxuuna markaasi ahaa mid aada u difaaca. Bal Imaam Shaafici wuxuu gaar heer uu yidhaahdo hadduu jiro axad difaacaya madhabkayga, waxaa difaacay Musani baa difaacay. Marka aada buu u difaaci jiray Sheekh Musani. Kitaab uu markaasi lahaa sheekhiisa Alimaam Shaafici ayuu sheegay inuu markaasi akhrinayay 500 oo jeer inuu akhriyey. Qofkiisa jacayl intaas ka badan ma jira oo sheekhaaga aad jeclaan lahayd kitaab asaga qor inaad akhrisood ku celceliso 500 oo jeer. Anaga ma laga yaaba hadda kitaab inaan 500 oo jeer akhrino? Ya casharka marka laga baxo waxaa laga yaaba xataa casharka muraajacadiisa in laga mashquulo oo la yihahdo casharka ma muraajaceyn kara, iga tag, sooma? Marka isagana muraajaco keliya 500 oo jeer buu akhriyey kitaab uu lahaa Imaamu Shaafici raximah Allahu tabaaraka wa tacala raxmatan waasica. Marka sharaf bay u ahayd isaga iyo qiimo. Marka sheekhaaga wuxuu akhriyey inaad sii akhriso, inaad sharaf, waa inaad sharaf u aragtaa oo cashirkii lagu akhriyay aad muraajacayso. Marka laguu dhameeyo kitaabka aad ku dayid inaad soo aad akhriso yaa lagaa rabaa. Marka 500 oo jeer buu akhrinay. Wuxuuna ohan jiray kitaabka yani waxa weye Kitaabu Risaala buu ahaa kitaabkaas oo uu 50-ka jeer, 500 oo jeer uu akhriyay Kitaabu Risaala uu lahaa muxuu Imaam Shaafici. Kitaab qiimo badan buu ahaa. 50 sano bay ugu qaadatay buu yiri inaan akhriyay kitaabkaas. 50 sano yaan akhrinay buu yiri kitaabkaas, aan ku celcelinay, dadkana barayey, nafteedana barayay. 50 jeer, 500 jeer buu akhriyey, 50 sanona ku qaadatay inuu kitaabkaasi mudaalaceeyo, uu akhriyo. Mar walba uu akhriyana, marba marka ka dambe, siduu sheegay, marba marka ka dambeysa waxaan ka qaadanayay buu yidhi faham ka xeel dheer kii hore, faham kii hore ka xeel dheer, ka qiimo badan baan ka qaadanayay. Hadda haddaan sharxo oon akhriyo oon mar labaad ku soo laabto, fahamkii mid ka sii badan baan kasii qaadanayay buu yidhi, waan kasii faa'iiday. Marka kitaabka kitaab qiimo badan inuu ahaa baad dareemaysaayo, 500 jeer la akhriyey, fahamkuna marba marka ka dambeeya isa soo taray. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan soo koobo. Dardaaramo baa jiray la siiyey isaga Imaam Musani oo sheekhiisii Sheekh Imaam Shaafici oo markaas siinayo.
Dardaarmahaas baan insha Allah dulmari doonaa, aad bayna idin anfacayaan. Asagoo ka hadlaya marka wuxuu yidhi, waxaan usoo galay buu yidhi, sheekhaygii Shaafici asagoo markaasi xanuunsan oo dhiman rabo. Yaa soo galay? Sheekh Ismaaciil bin Yaxya ibnu Ismaaciil Almusani wuxuu u soo galay Imaam Shaafici buu usoo galaya oo markaa isaga xanuunsanaa oo xilligii dhimashadiisa ah yuu usoo galay. Markaasaan idhi buu yidhi, kayfa asbaxta yaa abaa Cabdallah, seed ku waabariisat Abuu Cabdullaahiyow, seed ku waabariisat? Sheekhiisuu salaamay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku waabariistay buu yidhi, Imaam Shaafici baa hadlay, waxaan ku waabariistay buu yidhi anoo adduunyada ka tegay oo ka zaahiday, yani adduunyada ka tegay macnaha oo ka sahay qaadanay, walaalahay iyo asxaabtayduna aan faaruqayo, alla xaggiisana aan u socdo buu yidhi. Intaasaan ku waabariistay buu yidhi, anoo adduunyadii ka tegaya, walaalahayga, asxaabtayda, culimadaydana aan faaruqayo oon ka dhex baxayo, saakay taas baa ii muuqata buu yidhi. Nin weyn wadkiisa waa yaqaan, Soomaalida sooma yidhahdaan, nin weyn wadkiisa waa yaqaan, wuu ka hadli ka sii sheekayn. Adduunkana aan faaruqay buur oo adduunyada aan ka tagay, acmaashaydii xumayd baana hee la kulmayaa, mana garanayo buu yidhi naftaydu ma jannay geli doontaayo oo markaa aan isku hambalyeeyo, mise naftaydu naar bay ku dambaynaysaayo oon markaasi isku tacsiidayay buuri. Yaa cabaadaya? Imaam Shaafici muxuu leeyahy? Ma garanay buu nafteyda meel ay ku dambaynayso, acmaashayda xunxunka ahayd baana la kulmi doonaa, ma garanay buu yidhi, ma naftayda ma Ilaahay mu ii dambi dhaafi doonaayo, ma jannuu igu arsaaqi oon markaan isku hambaliyeeyana, ilan maba ogi wax iga horeeya, amaa ma naar baan geli doonaayo isku tacsiidaya buuri, ma garanay buuri. Intaasaan ku waabariistay buu yidhi ardaygaygow. Markaasuu wuxuu yidhi, Alle hadduu Allaha kuu naxariistee ii dardaaran buu yidhi sheekhaygow. Imaam Muslim saasuu leeyahay, Ilaahay ha kuu naxariistee bal dardaaran isii, ii dardaaran, dardaaran wax i anfacaya, maadaama aad iga tagayso, cilmigaagii iyo khayrkii aad igu deeqi jirtayna aan waynayo, ugu yaraan ii dardaaran buu yidhi. Markaasuu yidhi, ardaygaygow, Alle ka bak, waa kow, geeridana ka yeel buu yidhi indhahaaga mid suran, indhahaaga mid suran, labadaada indhood mid ay suran tahay geeridaada ka yeelo, hana iloobin buu yidhi hor istaagga Alleh keligii aada hor istaagayso ama keligaa aada hor istaagayso, taana ha iloobin buu yidhi, qalbigaagaysan ka bixin. Waa qofka wax loo baahan yahay geerida inaad xasuusnaato iyo sidoo kale inaad Ilaahay keligaa hor istaagi doonto adigoon cidna kula socon. Qabiilkaad ku faanaysa iyo qabkaad ku faanaysa iyo awooddaad ku faanaysa iyo ciidankaad ku faanaysaan iyo intuba Ilaahay idinla hortagi maayaan, keligiin baa hortegaysiine. War keligaa Ilaahay xasuusa buu yidhi, ha iloobin buu yidhi maalinkaas. Sidoo kale wuxuu yidhi, Alle waajibaadkiisa ilaali buu yidhi. Ilahay wuxuu kugu waajibay soon iyo salaad, iska ilaali buu yidhi. Xaqa la jir buu yidhi, kun maca alxaq, xaqa la jir oo xaqa taageer oo xaqa mar walba ay garab sii. Saasuu kula dardaarmaya. Yaa la dardaarmaya? Shiikiisa la dardaarmaya. Nicmada Alle ha iloobin buu yidhi. Ilahay nicmooyin fara badan buu ku galay ee ardaygaygow nicmadaas ha iloobin, xasuusnow, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala kaga mahdi oo waxaad tidhahdaa, Ilaahayo waad mahadsanta, nicmo fara badan baad i siisay, cilmiyaad i siisay, yacni waxa weeyaan caafimaad baad i siisay, cimri aan kugu xasuustaad i siisay, indhaad i siisay, dhagaad i siisay, waad mahadsanta. Nicmada Ilahay tabaaraka wa tacala kaga mahdi. Intaad aamusan tahayna u fakir buu yidhi diinta Alla tabaaraka wa tacaala, intaad hadlaysana diinku hadal. Intaad aamusanta Ilaahay diintiisa u aamus. Markaad aamusan tahay xasidnimo, qaab daro, yastin, dhibaato hala aamusnaanin, ee u aamusnaaw inaad dejinayso wax wan wanaagsan oo khayro wanaag inaad dejinayso ama qorayso ama akhrinayso ama daawanayso Ku dadaal buu yidhi, kuna aamusno. Qofka ku gooyey xiriiri buu yidhi. Waa dardaaran cajiiba. Imaam Shaafici baa dardaarmaya, wuxuu u dardaarmayaa shiikhiisii, waa sheekh hadda aan ka hadlayno, Imaam Musani yuu u dardaarmaya. Dardaaran cajiiba. Markaas wuxuu yidhi, qofka ku gooya xiriiri buu yidhi. Dad badan waad arkaysaa adigu ku goyn doono, ku mucaaradi doono, ka hor imaan doono, adigu xiriiri buu yidhi. Adi ha goyn, allena naarta yani waxa weeyaan ka magangal buu yidhi. Alla naar ka magangal, ilaahu naar baan kaa magangeli, jannadaadaan rabaa dheh buu yidhi. Imaam Musani marka waa aamusan yahay, sheikhaa la dardaarmay in leene. Markaasuu ka aamusay. Marka sheikh waa aamusay, markaasuu imaamka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, sheekhaygu ii ziyaadi buu yidhi, zidnii ya sheekh, ii ziyaadi, ii kordhi dardaaranka, ii wad hadalkaa, waan ku raaxaysanayaa, waan qoranayaa, ii ziyaadi buu yidhi sheekhaygu, ii wad dardaaranka, hore iigu sii wad, ha iga aamusine. Sheekhiisoo la fadhiya oo yani sakaraada iyo Imaam Shaafici buu agtiisa fadhiya, ii dardaaran buu dhihi. Soo nasiib ma sheekhaaga inuu kugu dardaarmo geeridiisa ka hor? Nasiib. Markaasuu sii waday dardaaranka Imaam Shaafici. Markaasuu wuxuu yidhi, carabkaaga run ha ahaado buu yidhi. Carabkaaga markaad hadlayso hadal runa ku hadal, been ha sheegin. Barbagandada, beenta, wax isdabamarinta, khiyaanada, yacni waxa weeyaan xiqdiga, xaasidnimada iska ilaali. Carabkaaga run ha sheego, markaad hadlayso runku hadal buu yidhi. Bala fiirso. Haye, ballanka oo la fuliyana tiir ha ku ahaada buu yidhi. Inaad ballanka fuliso oo qofka kula ballamood ballankii aad ka qaaday sidii aad uga qaaday aad ugu fulisaayey, tiir ha ku ahaada buu yidhi. Uunka alle u naxariisana waa yidhi. Bala fiirso. Uunka alle intuu Ilaahay abuuray addoommadiisana u naxariiso. Ruux qalbi adag ha noqonin, qof maskax adag ha noqonin, qof dadka soo jiita noqo, qof xasiloon oo deganaansho ka muuqatana aha oo naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yani naxariista dadka aad u naxariisanaysana dee korkaaga ha ahaata buu yidhi. Oo macnaheedu waa wey, mu'min la soo jiito asagana dadka soo jiita noqo. Yu'laf wa yu'laf, nabigu waa tii uu yidhi, walaa khayra fima laa yu'laf wa yu'laf, oo kama qaal sal alay wasalam. Khayr male buu nabi sal lay slam leeyahay qof aan la soo jiidanaynin oon la soo dhawaysanaynin, asagana dadka aan soo dhaweynaynin, khayr male buu nabi sal slam leeyahay. Saas ha noqonin ardaygaygow, dadka u naxariiso. Wuxuu kaloo yidhi, dardaaranka waa sii socdaa, ganacsigaaga xaq ha ahaada buu yidhi. Ganacsiga aad gelaysana ganacsi xaq ah ha ahaado. Xaaraanta iska ilaali, ribada iska ilaali, beenta iska ilaali, dhaarta iska ilaali, haa intaasoo dhan iska jir. Ganacsi xaq ah ganacso. Quruxdaaduna jacaylka muslimiinta ka dhig buu yidhi. Quruxdaada waxa keliya ood ku qurux badanta muslimiinta inaad jecesha ha ahaato, gaaladana aad necebta, intaas quruxdaada ha ahaato buu yidhi. Waa la dardaaran, dardaaran fiican baa la siinaya. Bal fiirso, waa sii socdaa dardaaranka. Markaasaa wuxuu yidhi, daacada alle iyo inaad Ilaahay yeesho ood amarkiisa qaadato, yaa ku nolow buu yidhi, nolol ha ku ahaato. Ilaahay atiic, warkiisana maqal. Rajada alle ku samir buu yidhi oo hayso. Macnaheedu waa wey, rajada Ilaahay aad rajaynayso ood khayr iyo wanaag ka rajaynayso ku sabiro. Intaad Ilaahay rajaynayso khayrkiisu kuu soo socdo, aduguna sabir iyo dulqaad la imow. Sooma rajo beel ha rajo dhigin oo Ilaahay naxariistiisana ha ka quusan. Intaad Ilaahay rajaynaysa in fog ha noqoto. Saasaa loo baahanya, rajadaada ha dheeraato wey, saasaa loola jeeda. Wuxuu kaloo yidhi, sadaqada xirsi xir ha ku ka dhiga buu yidhi. Sadaqada xirsi xir ha ku ahaato, mar walba midaad isku xirsi xirayso, shar iskaga xirsi xirayso, khasaare iskaga xirsi xirayso, xanuun iskaga xirsi xirayso, sadaqada ha ku ahaato buu yidhi. Saas ma sadaqada waa xirsi xir, way ku ilaalinaysaa, way ku ilaali, way ku dhowri. Marka sadaqada muhiim qofka inuu ku dadaalo, sooma xirsi xir wey, way ku ilaalinaysaa naftaada, ilaalinaysa xoolahaagay, ilaalinaysa, barakaynaysa ruuxdaaday barakaynaysa. Marka sadaqadana xirsi xir ha kuu noqoto buu yidhi, saasuu kula taliyey. Wuxuu kaloo yidhi, tala saarashada Ilaahay aad tala saaranaysana gaashaan ka dhiga buur. Sooma Ilaahay tala saarashadiisa gaashaan ha kuu ahaato, garab ha kuu ahaato, gacan ha kuu ahaato, Ilaahay gaashaan ka dhigo, talada saaro isaga.
Asaa kugu filana. Wuxuu kaloo yidhi adduunyaduna ha noqoto xabsigaaga. Yaa adduunyada xabsi ka dhigo, janna ha ka dhiganin, meelaad ku raaxaysato ha ka dhiganin, meelaad ku nagaatayay kuu ahaanin, adduunyadaadu xabsi ha kuu noqoto, xabsi ka dhigo. Nabigaana noo sheegayo addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyada mu'minka waxay u tahay xabsi, laakiin gaalka maxay u tahay? Janno. Marka adduunyadaaduna ha ku ahaata buu yidhi xabsi, adoo xabsi ku jiroo kale ka soo qaad inta adduunyada ku noosha. Dee haddaad dhimato xabsiga waad ka bixi oo yani inta imtixaanaad iyo wixii dhan waad soo martay, dardaarankii waad qaadatay, khalaas jannaad galaysaa buu yidhi. Saas ma. Sidoo kale wuxuu yidhi xajka iyo jihaadkuna ha noqdo ujeeddadaada oo dhan. Soo dardaaran cajiib ma. Wuxuu ka wadaa xajka aad xajinayso horta waa waajib, sooma? Waa waajib. Waajibaadkaas inaad gudato oo soo xajiso iyo muslimiintood jihaadka u raacdo kuna taageerto ha ku ahaato buu yidhi mid markaasi ujeeddo ku ah, oo ujeeddadaada koowaad waxaad u socotood u cararaysaba inay tahay Ilaahay diinkii inaad difaacdo buu yidhi. Walafis waa waana cajiiba. Sidoo kale wuxuu yidhi qur-aankuna ha noqdo buu yidhi mid kuu sheekeeya. Qur-aankuna ha noqdo mid kuu sheekeeya oo midkaaga wehelka kuu ah oo saaxiibka la ood la sheekaysato. Qur-aanka ha kuu noqdo buu yidhi, la sheekaysa isaga, isagaaba kula hadlayaba, qiyaamaha kaaga sheekaynay, marna sheekooyin kuu soo qaadanay, marna qisooyin kuu soo qaadanay. Saaxiibkaaga marka kuu sheekaynayo waad aragtay marba meeluu wax kaaga dhici, mar waxaa laga yaabaa qiyaamaha inaad ka hadashaan, mar waxaa laga yaabaa sheekooyin aad soo qaadqaadataan oo waagii hore ah, waayo waayo iyo waqtigiisa ma waa yahay. Saasaa loo baahan yahay, muhiim jiddan. Taasna ha kuu ahaato buu yidhi midaad ku dadaasho. Qur-aanka ha kuu noqdo buu yidhi mid kuu sheekeeya ha kuu noqdo. Wuxuu ugu dambeeya markuu ugula dardaarmay wuxuu yidhi cibaado, yani muxuu ahaa, ciddaad weheshanaysan Ilahay ha noqoto buu yidhi. Ciddaad weheshanayso Ilaahay ha ahaato. Macnaha Ilaahay baa wehelkeyga ah, wehel kale ma lihi, yaa waardiye ma lihi, mid i ilaaliya ma lihi, yaa wehel ii ah, yaa i ilaalinaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Ilahay muxuu kugu ilaalin marka? Xaquu kugu ilaalin, ahlu xaq ahlu khayr haddaad waa lagu ilaalinaya. Marka Ilaahayna ha noqdo buu yidhi wehelkaaga ha ahaado mar walbo, saasuu kula dardaarmay. Marka walaalayaal, dardaarankaas annaguna anfacaya. Imaam Shaafici dardaarankiisa uu ardaygiisaas uu u dardaarmayo, annagoo dhan ardaydiisa baan nahay, Imaam Shaafici ardaydiisa baan nahay, soo marka dardaarankiisa inaan qaadano sheekha waa muhiim jiddan. Qof walbaa laga rabaa dardaarankaas sheekha inuu qaato, meel ku qoro, videoga xataa hadduu ku dhaafo, casharka ku dhaafo, soo cesho, qoro, meel ku daabaco, dhaqangeli, qaado dardaaranka, qaado, saasaa loo baahan. Walaalayaal, haddaan halkaas kaga soo gudubno dardaaramadii sheikhiisa uu siiyey, sheekha kutubo waa qoray inkastoo yar yihiin. Waxaana ka mid ah kitaabkan hadda Sharxu Sunna, oo macnihiisu yahay sunnada sharxeeda, in sunnada uu sharxayo uu kala dhigdhigayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah kitaab kaleo isagana kitaab qiimo badan ahaa, Mukhtasar Musani baa la yihahdaa. Mukhtasar Musani iyuu ahaa. Marka kitaab qiimo badan buu ahaa oo xataa heer uu gaaray uu yidhi xataa kitaabkaygan mukhtasarka ah hadduu Imaamu Shaafici soo gaari lahaa oo xilligan noolaan lahaa wuu akhrisan lahaa buu yiri, waa daalacan lahaa buu yiri, waa akhrisan lahaa, wuu ku dadaali lahaa buu yiri. Saasuu sheegay. Ugu dambeyn marka walaalayaal, geerida sheekha qore kitaabkan geeridiisa, wuxuu dhintay habeen sabti ah yuu dhintay, bishuna ay tahay bil Ramadaan. Ramadaanka xataa sida la sheego wax yar baa ka dhinnaa, wax yar inuu dhammaado, 6 maalmood miya amase 5 maalmood yaa ka dhinnaa Ramadaanka markuu sheekha dhimanayey. Waa soo cibaadaystay, in badan buu soo cibaadaystay, maasha Allah, bishaasuuna ku dhex dhintay, maalintuna sabti bay ahayd. Wuxuuna markaas sidoo kale ku dhintay magaaladiisii Masar. Magaaladiisii Masar uu wax ku bartay, ku barbaaray oo cilmiga faraha badan le ku qaad, halkaasuu ku dhintay. Sanadka markuu ahaa, sanadkuu dhintayna waxay ahayd 664tii hijiriyada.
664 hijriyo ayuu sheekha geeriyooday. Marka waa kan haddana cilmigiisii baa laga faa'iidayaa. Mar horeunu dhintay, waa horo buu geeriyooday, kumanaan sano oo kasoo wareegatay. Marka waxaana lagu aasay sheikha qabriga Imaam Shaafici meel u dhow, qabriga sheikhiisii Imaam Shaafici meel aada ugu dhow yaa lagu aasay. Marka walaalayaal, horta waa kaasaa sheekha qoray kitaabka Sharxu Sunna. Qiimahaas buu lahaa sheekh qaalina waa ahaa, diinta in badan usoo dadaalay, culimo badan oo ahlu khayrana oo la wada yaqaanana wax ka qaatay, asagana ay wax ka qaateen. Waxaan rabaa marka hadalkayga inaan soo koobo. Sheekhaas taariikhdiisa waa dhegaysateene, maxaa idinkaga baxay? Maxaad ka faa'iideen? Mase waa un sheeka baraleydii meelaha lagu hayo kalead u dhegaysanayseeno waa un iska qaadateen, waxba kama faa'idin? Marka sheikhu waa in wax laga faa'iido taariikhdiisa, looga daydo qiimaha uu lahaa, akhlaaqda looga daydo, cilmiga barashadiisa looga daydo, xaqa u dadaalidiisa loogu daydo, daacinimada iyo diinta siduu u faafin jiray looga daydo, caqiidadiisii sameed oo qiimaha badnayd looga daydo. Intaasaa loo baahanya, intaasaa loo baahanya. La dhaqanka dadka uu la dhaqmi jiray iyo dabeecadihiisii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu samayn jiray uu ku howlnaana in lagaga daydo waa muhiim wey, waa muhiim. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala intaas ayaan kusoo koobayaa taariikhdii koobnayd ama hordhaceenii koobnaa ee kitaabka. Kitaabkan insha Allahu tabaaraka watacaala waxaan bilaabaynaa maalinta birita ah, Sabtida, Axadda aan idhaahdee. Kitaabka dad badan baa ku wareeray soo gadashadiisa. Waan fududayn doonaa intaan fududayn karno insha Allah. Qofkiina la soo xiriira, intaan markaa u tilmaami karno meelaha laga helo waan u tilmaamaynaa. Arday badanna waa soo gateen oo way haystaan. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala biritobow si toosa cashirka noogu bixi doonaa. Sidoo kale kitaabku waa kitaab kooban. Casharada waxaan rajeynaynaa inaan soo koobi doono oo casharo yar aan ka dhigi doono ama xalaqaad yar kitaabka aan ka samayn doono, maadaama risaalo yar oo sheikha asaga uu qoray. Sida sidoo kale la sheego kitaabkan waan arki, waan ogaan doonaaye jawaab wey, rag buu u jawaabayey. Saan soo sheegay, rag baa dhaleeceyn jiray oo rag baa wax ka sheegi jiray caqiidadiisii iyo Qur-aanka wuxuu ka aaminsan yahay, iyo dad baa wax ka sheegi jiray, soo mahay? Marka dad baa waxaa la yidhi dad baa maalin dooday, culamaa meel isugu timid, xoogaa meel bay xoogaa ku yara sheekaysteen. Markaasaa culimmaday ammaanayeen. Marka culimmaday xoogaa ammaan yar u jeedinayeen, Sheekh hebel saan waa sheekh ahlu khayra, sheekh hebel. Culimada marka waxaa la soo gaaray Sheekh Imaam Musani baa la soo gaaray, Sheekh Ismaaciil bin Yaxya yaa la soo gaaray. Markaasaa nin ayaga ka mid wuxuu yidhi, meesha haddii sheekada soo gaartay naga joojiyey buuri, sheekhaas anugu ammaani maayo buuri, waxyaabo fara badan baan ka aaminsanahay, iga joojiye buuri. Marka arrintii baa isagii loo geeyey, sheekha loo geeyey. Waxaa la yidhi, bal arrintaasaa jirto, dad baa ku dhaleeceeyo, dad baa sidaan ku dhahay, bal jawaab baa laga raba. Markaasuu kitaabkan isku dayay inuu qoro. Marka kitaabkan jawaab ku socoto weeye dadkaas isagaa wax ka sheegay ama dadkii su-aalaha soo weydiiyey, su-aalahaas jawaabtooda buu kitaabka ku bixin doonaa. Marka kitaab iska yaroo faa'iidadiisuna badan tahay wey. Halkaasaan kusoo koobayaa hordhaceenii koobnaa ee kitaabka. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu jala wacalaa aclam.